Alistikfaar, codsashada cafiska Alle. Istikfaartu waxa weeye, walaalayaal, addoonku inuu codsado Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dembi dhaafo. Istikfaarta iyada ah waxaynu dul istaagaynaa maanta saddex qodob oo laga faa'iido. Qodobka koowaad wuxuu yahay istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf la weydiisanayo, addoonku wuxuu ka faa'iidayaa in dembigiisii la dhaafo. Dhammaanteen maanta waxaynu baahi weyn u qabnaa in dembigeena la dhaafo. Qof kastoo bani aadami ducada uu Ilaahay subxana watacaala baryayo waxa uga horeysa inuu Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf weydiisto. Naftaadaad mar walba Ilaahay dembi dhaaf weydiinaysa. Haddaba haddaad doonaysa dembigaaga in la dhaafo, ku dadaal istikfaarta. Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembiga waa dhaafaa. Qodobka labaad, walaalayaal, ee laga faa'iido istikfaartu wuxuu yahay, istikfaarta waxaa laga faa'iidaa jalb risq waalkhayr. Istikfaartu waxay soo jiidaa risqiga iyo khayrka ballaadhan ee Ilaahay subxaana watacaala bixiyo. Arsaaqadu waa waxaan maanta adduunyada oo dhan ay isku haysato. Dalalka waaweyn ee adduunka, shirkadaha ganacsi, goob kasta, cid kasta waxay maanta u cararaysaa waa inay arsaaqad hesho, inuu qofku maal tabcado, xoole helo, hanti sameeyo. Haddii dhowr qof isku yimaadaanba, qodobaday ka wada hadlayaan waxaa ka mid a sidee baynu adduun u sameynaa. Haddaba ogow, haddaad istikfaarta ku dadaasho, istikfaarta haddaad ku dadaasho, waxaad helaysaa arsaaqad fara badan. Ilaahay tabaaraka watacaala isla aayadda ku xigta wuxuu inoogu tilmaamay: yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay, haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan oo Ilaahay idii dembi dhaafo, waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu idinku arsaaqayaa in samada risqi laydinka keeno. Roob baa Ilaahay subxana watacaala samada idinka shubaya, awlaad iyo maal fara badanna Ilaahay subxana watacaala waa idinku arsaaqaya, jannooyinna Ilaahay subxaana watacaala waa idin geynaya. Walaalayaal, sheekheenii weynaaye Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun xafidahu Allahu tacaala ayaa wuxuu ka waramay, isagoo istikfaarta ka waramaya, qodob aada muhiim ah. Qodobkaasoo ah qiso wiil dhalinyaroo Maraykanka ku nool baa wuxuu aada ugu dadaali jiray istikfaarta. Dabeete Ilaahay tabaaraka watacaala arsaaqad fara badan buu ku siiyey. Hooyadii buu yimid dee maalinta dambe, wuxuu ku yidhi, hooyo, dukaan yar bay hooyadii haysto, wuxuu ku yidhi, hooyo, ma doonaysa adiguna in dukaankaaga yar kuu camirmo? Istikfaarta ku dadaal. Maamadiina hadda istikfaartii bay markaa dabada u qabatay, ay waxaweye ku celcelisay, iyadana dukaankeeda waa camirmay. Asbaabta maadiga bay dadkeenu ku dadaalaan oo qofku wuxuu doonayaa in waxa weeyaan lagu dhacdo haddaad xoolahaaga saa u manage karayso, haddaad san samayso, haddaad san samayso, xoolahaaga way kordhayaan. Laakiin waxaa jira asbaab waxa weeyaan ka baxsan asbaabta maadiga oo ah ay ka mid tahay istikfaartu, waxyaabaha arsaaqada Ilaahay subxana watacaala uu ku ballaadhiyo, ku barakeeyo. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka watacaala istikfaarta wuxuu inaga kaxaynayaa hamiga iyo murugada qalbigeen dhammaanteenba ka wada guuxaysa. Istikfaartan baa lagu kaxeeya. Waa ka Nebigu sala Allahu alay wasalam inoo tilmaamay: man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja. Qofka waxa weeyaan ku dadaala ama laazima istikfaarta, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ka yeelaa hami kasta oo laabtiisa ka guuxaya miduu Ilaahay subxana watacaala uu ka furfuro, ka furdaamiyo. Dhib kastoo haysatana Ilaahay subxana watacaala waa ka saara. Haddaba walaalayaal, istikfaarta haddaynu ku dadaalno, guul adduunyo iyo mid aakhiro labadaba waynu gaadhaynaa. Ilaahay subxana watacaala inaga yeelo kuwii istikfaarta ku dadaala. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.